Soo dhawaaw. Hurbad waa madal waxbarasho ee ku baxaysa af Soomaali ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan, adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaad u baahan tahay oo keliya waa inaad haysato aalad iyo interneta wax ku barato. Soo dhawaaw, mudane ama marwo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hirgelinta Hurbad iyo couponiska ku jira website-ka, sidaad uga faa'iideysan karto ama aad dad kale uga faa'iideyn karto. Soo dhawaaw, mudane ama marwo. Hurbad dadku markaa booqato ee aad tagto website-ka, haddii websiteka account aad ku leedahay, halkaa ku dhufo ee ah sign in, accountkaaga gal. Kadib markaa saan sign in ugu dhufato oo aad accountkaaga usernamekaaga, passwordkaaga qorto, tirahdo login, halkan ayaa waxaan ku soo darnay madasha waa adeeg la yidhaahdo hirgelinta Hurbad. Hirgelinta Hurbad maxay tahay? Hirgelinta Hurbad, adoo accountkaaga ku jira, haddaad ka diiwaan gashan tahay oo aad tahay arday Hurbad wax ka barta ee og Hurbad wuxuu gala iyo wuxuu gooyo, waxaan soo saarnay waa affiliate marketing ee ah suuqgeyn aad adigu faa'iide ka helayso, oo ah Hurbad aad hirgelinaysaa, ambassador noqone. Kadibna qof walbe adiga aad soo hirgeliso waxaad ka helaysaa wax yaroo gunno ah ama wax yaroo commission ah ayaad ka helaysaa. Okay, marka accountkaaga haddii uu yahay approved, mid ah mid lagu ogolaado hirgelinta inaad ka qayb noqoto, waxaa halkan kaaga soo baxaya ID-gaaga ama hirgelinta ID-gaad leedahay, iyo waxaa kaaga soo baxaya linkiga la rabo inaad dadka kusoo diiwaan geliso ee aad u dirto asxaabtaada, qoyskaaga iyo dadka adiga aad la jeceshaha inay wax bartaan. Tusaale, marka linkigaasaa dadka u diraysaa, iyo haddii uu ku yidhahdo qofku, "Maxaa faa'iidaha iigu jira linkigaa inaa isticmaalo? Anigaaba toos isku diiwaan geli kare," waxaa ku tirahdaa, "Waxaan kuu hayaa coupon oo ah 30% ayay kaa dhimaysaa," oo halka haddaa ku dhufato, halkaana waxaa iga soo baxaya aniga discount codeka aan leeyahay ee ah coupon codeka ee ah gorgortanka digitalka. Wuxuu qof ku gorgortami karaa ama qofka discount aa u samayn kartaa 30% in laga dhimo koorsadiiba. Okay, marka waxaan samaynaya hadda, anigu waa ka faa'iideysan karaa couponkayga oo hal maraa lii ogolaya inaan isticmaalo, marka badan la ima ogola. Tusaale, anigu haddaan doonayo inaan ka faa'iideysto couponkayga, waxaan samaynaya inaan inta koobiyeeyo ee aan tago hurbad.com, kadibna aan home inta ku dhufto, aan koorso soo dalbado. Aan haddii aad danaynayso inaad nala soo xiriirto, qaabkan cusub ee kusoo darna, halka haddaa ku dhufato, waxaa arkaysaa in aad noo soo diri karto. Fiiri halkan, waxaad noo soo duubi kartaa video ama waxaad noo soo duubi kartaa muuqaal ama qoraal. Waa qaabka cusub ee nalala soo xiriiro. Haddaa rabto inaad nagula soo xiriirto, warm welcomekaas ama soo dhoweynta diiran, waa soo dhoweyn diiran weeye, ayaan kusoo darnay websiteka. Koorsooyinka halkan ku jira koorso kamida ayaan rabaa. Marka waxaan samaynayaa, qaybta ayaa tagay, multimedia oo kale, koorsadan oo kale ayaan rabaa, Canva oo kale waxaan rabaa inaan marka Canva hadda waxay joogtaa qiimaheedu, Canva hadda qiimaheeda fiiri, waxaa la igu yiri waa $10. Waxaan rabaa inaan discount codekeyga isticmaalo ama coupon codekeyga. Waxaan leeyahay hadda baro. Halkaasaan ku dhufanayaa, fiiri, oo ah have a coupon. Waxaa la yidhi "Click here to enter your code." Waa ku dhuftay, right click ku siinaya, waxaan leeyahay paste. Coupon codekaas anaa iskale, waa M Xirsi. Waxaan leeyahay apply coupon. Waka waxaa la yidhi successful, oo ah couponkii waa lagaa aqbalay, waa ku guulaysatay. Okay, marka halkan fiiri, koorso kale ayaa iga soo raacday ee ah koorsadan hadda. Marka koorsadan waa iska bixinaya, maxaa yeele koorsadan hadda diyaar umahay inaan iska diiwaan geliyo. Waxaan leeyahay exit, iga bixi, remove, remove aan iska iri, waa iska bixiyey koorsadii. Marka aan rabo waa kaas. Fiiri marka meeshaan wax kuu soo baxay. Waxaa lagu yidhi totalki lagaa rabo waa toddobo, $3 waxaa kaa bixiyey waa coupon codeka isticmaasho ah M Xirsi. Lacagta waxaan ku bixi kartaa Waafi Pay haddaan rabo, ama waxaan ku bixi karaa haddaan rabo eDahab ahaan ama xawaalad ama offline payment aan ku bixi karaa, ama credit card aan ku bixin karaa, ama waxaan ku bixi karaa haddaan rabo PayPal. Marka waxaan taabanayaa I have read and agree. Waxaana leeyahay waxaan ku iibsanayaa waa eDahab. Hoos baa u soconayaa, waxaan leeyahay marka hadda dalbo. Order numberkaygaasa u sheegaya WhatsApp numberkan, lacagta $7 dirayaa. Kadib koorsada waxay iisoo gelaysaa my courses ayaan ku dhufanayaa. Fiiri, koorsadii markii la iisoo fasaxay waa kaa, waxaan ku dhuftay my courses, waa kaa. Hoosaan u soconayaa, Canva waa taa iisoo gasha. Fiiri, waa tan, waa tan iisoo gashay, Canva iisoo gashay, Canva the ultimate tool ayaa iisoo gashay. Marka sidaasaa uga faa'iideysan kartaa adigu haddaan rabto marka qof inaa uga faa'iideeyo. Waxaan tegayaa haddana hirgelinta portal ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay halkaanaan ku dhufanayaa. Tusaale kale, qof saaxiibkay aan rabaa inaan uga faa'iideeyo, halkaanaan qaadanayaa, linkigaanan koobiyeynayaa, waxaan furaya, waxaan iska dhigaya inaan kombiyuutarkiisa aan ku jirno kale. Waxaan WhatsApp ugu diray ama meel una ugu diray. Waxaan leeyahay marka linkiga raac, halkaanaan ku qoray, soo uma jeedi? Linkiga waa kaas. Waxaan leeyahay enter. Marka hurbad.com inuu toos u taga maaha, waa inuu raaciyaa linkigaaga. Okay, kadib waxaan samaynayaa inaan koorso aan u diiwaan geliyo. Waxaan rabaa inaan idin tuso koorso inaan u diiwaan geliyo. Tusaale kale, IT fundamental rabaa qofkaasoo kale, waa qof IT-ga ku bilaaba. Waxaan leeyahay hadda baro. Sidaasaa marka ugu buuxinaysaa. Kadib waxaa leedahay I have read and agree. Kadib waxaa samaynaysaa Waafi Pay inuu ku bixiyo, halkaan oo kale ayaa lambarkiisa la geli karaa haddii uu rabo inuu ku bixiyo Guhaad, iyo in eDahab hadduu ku bixinayo ama credit card. Waxaa tegee hirgelintaa tegee, waxaa tegee couponiskaaga, hoosaa aadee, couponiskaaga tegee. Kadib waxaa leedahay halkaan aa u koobiyeyne, text message ugu dire ama WhatsAppkaad ugu dire un mid. Halkaana imaanaysaa. Kadib waxaa leedahay Enter coupon ayaa leedahay. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa, waxaa leedahay "Click here to enter coupon code", oo ah waxaad u haysaa wax uu discount ku heli karo codekaas oo codekayga ah. Apply iri, successful ayaa la dhahay. Halkan fiiri, $3 laga jaray, 30% ah. Hoos u soco, eDahab dooro, waxaad tirahdaa hadda dalbo. Aniga marka maxaan ka helay haddii qofkaas orderkiisii oo processka oo dhammaystiro, oo hadda intoo waco lambarkan oo lacagta $7 la baxo oo order numberkaas sheego? Maxaa helay aniga? $7 adigu waxaa ku leedahay waa 10% oo ah $1 aad ku leedahay. Okay, fiiri marka aan ku laabto portalkayga. Guhaad Gurxan waxaan ka helnay waa $1. Marka waxaan u baahannahay in aan $5 gaarsiino halkan si lacagtaas naloo siiyo ama aan u helno store credit ahaan. Okay, marka tusaale kale haddii uu u baahdo Guhaad Gurxan inuu isticmaalo linkigayga oo afar koorso oo kala dalbado, ilaa $5 gaare. Sida marka aa ujeedo, halkaanaad wax ka samayn kartaa. Marka lacagtaas way kula yaraanin. Waxaa laga yaabaa inaad intaa linkigaaga la isticmaalay dhowr jeer oo order walbe halkii order linkigaaga lagu soo dalbadaba adigana waxaa kugu jira. Marka linkigaaga hirgelinta linkigaaga halkan ka booqo. Kadib waxaad arkaysaa, halkan ka booqo oo waxaad samaysaa inaad xataa linkiyo kale adigu aad samaysan karto. Kaaga caadiga hadda jira waa kan. Tusaale midka hadda noo jiraahay waa kan, linkigaana leenahay. Haddaan rabno inaan samayno kuwa custom ah oo tusaale kale halkan waxaad dhigi kartaa inaad magacaaga ka dhigto kuwa ah. Haddii uu yahay tusaale magacaaga Xaawo oo kale, waxaad dhigi kartaa Xaawo Hurbad link aad samayn kartaa wax la yidhaahdo oo space oo aan lahayn. Marka waxaad leedahay create. Kadib linkiga halkan kuu soo galaya, linkigaaga genericga haddaad rabin inaad isticmaasho, hirgelinta linkiga ku laabo. Waxaan samaynay hadda waa linki labaad ee la yidhaahdo Xaawo Hurbad link. Waxaad samayn kartaa marka linkiga inaad inta koobiyeydo ee aad tirahdo copy, ee aad tagto halkan, tusaale oo kale halkan aan ku dhufto oo linkigaas oo magacaaga sheegaya inaa Hurbad linki aad isticmaalayso si uu qofku ogaado inaad u faa'iideynayso. Kadibna linkigaani koorso walbee lagu dalbadaa inay shaqaynayso. Marka tusaale Hurbad link ayaan hadda ku dalbanayaa koorsooyin ilaa afara si aan libaaxa ugu badino commissionka helayo. Waxaa igu jirta marka shan afar koorsaa igu jirta, $50 laga rabaa, maxaa yeele mid ka mid ah waxay tahay 20. Fiiri kor inta u socdo. Marka waxaan samayn karaa inaan isticmaalo coupon codeka oo ah M Xirsi. Coupon codekiisa waa aqaan, moogtahay Guhaad Gurxan. Apply aan leeyahay. Waxaa la yidhi couponkan waad isticmaashay hal maraa marka la ogol yahay, taasna iga qor. Hal mar ayaa la ogol yahay inuu halkii accountba couponkaaga hal mar oo isticmaalo, lama ogola in dhowr meer la isticmaalo. Marka afartaas koorso ayuu soo gashtay salladda. $50kaas hadduu bixiyo waxaad ku leedahay 10%. Marka fiiri marka maxaa dhacaya. $50kaas oo iibsaday koorsooyinkan jooga, wuxuu tagay eDahab, linkigaagii isticmaalaya, hoosoo u socday Guhaad Gurxan. Kadib linkiga wuxuu isticmaalay ogaa waxaa Hurbad link. Kadib waxaan leenahay order, hadda dalbo. Kadib wuxuu samaynayaa inuu inta la xiriiro WhatsApp nambarkaas, lacagtaasaan soo diray, hala ii fasaxo koorsooyinka. Koorsooyinka waa loo fasaxay. Wuxuu tegayaa my courses, koorsooyinka waa usoo galeen, soo maaha? Adiga fiiri marka maxaa kuu dhacaya. Okay, aan ku laabanna marka halka haddaad tirahdo refresh, Maxamed Xirsi ahaan aan taga hirgelintayda, meeqaan ka sameeyey? Waxaan ka sameeyey $4. Soo ma jeedid? Waxa uu dalbaday waa afar order. Orderkii waxaan ku leeyahay waa 10%. Soo ma jeedid? Waka $4 ayaan ka helay orderkaas oo saddex maraa la booqday linkigeyga. Marka haddii aan tanna ka dhigo unpaid waayo, hadda paid haddaan dhaho ood soo codsatoo kale shanay kuu noqonaysaa. Okay, markaan refresh ku dhufto, awal waxay ahayd unpaid, soo maahan? Hadda waxay noqotay totalka la isiiyey $5. Marka hadda waxaan dhihi karaa Hurbadow, $5tan cash ugu baahnaa, libax ii soo dir, ama waxaan dhihi karaa store credit iga dhig. Waa kuu badan kartaa lacagtan, waa sii socon kartaa. Marka ka faa'iideyso, dadkana uga faa'iidee. Couponkaaga hal maraa la adeegsan karaa, taa la soco. Linkiyada badanaad samaysan kartaa, ilaa 10 link oo magacaaga aad ku lifaaqayso. Marka ka faa'iideyso. Dadkii aad referral ku samaydana halkaanaad ka ogaa kartaa dadka aad ku samaysa hee referral. Marka hirgelinta Hurbad faa'iida kugu jirta, adiguna waa ka faa'iidi kartaa, ambassador Hurbad u noqonaysaa. Waa hiil iyo hoo, arday badan keen, adiguna ka faa'iideyso. Mahadsanid mudane ama marwo.